Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee xogta Soomaaliya iyo weliba caalamka. Xogta Shiine oo ah qeybtii wararka Soomaalida, waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee maanta iyo Soomaaliya. Waxaana ka mid noqon doona qodobada aan idiin soo gudbin doono Xogta Shiine caawa qodobo ay ka mid yihiin madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhammaantood ka maqan dalka iyaga oo safaro dibadda ah ku maqan. Sidoo kalena qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah gudoomiyaha xilka laga qaaday ee Dhoobo oo olole ka wada gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa beesha caalamka oo cadaadis saaraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo xiiso badanba barnaamijkan Xogta Shiine ayaan idinku soo gudbinaynaa. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan ku bilaabi doonaa haddaba hadalka kasoo yeedhay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay bulshada, iyadoo oona bulshadu si aad ay uga digayeen fariinta colaadda leh ee uu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulan la sheegayo in magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal ay isku beel yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa waxay sheegeen inay uga digayaan madaxdii hore ee dalka Soomaaliya inaysan abuurin colaad siyaasadeed. Dadka arrimahaas ka hadla waxaa ka mid ah siyaasiyiin ay ka mid yihiin Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ahaa dowladii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee xilligii uu dagaalamayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay inuusan naftiisa ku ciyaarin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Taas macaadallaahi wax la aqbali kara ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaataha u keenina. Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo.
Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ah gudoomiyaha xisbiga ee dhowaan uu ku dhawaaqay, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu yahay ninka taageerada ugu weyn heli doona doorashada soo socda marka la fiiriyo, maadaama xildhibaanadu inta badan ay xildhibaano beeleed ku imaan doonaan sida laga rajo qabo oo qaabkii hore loogu soo doortay dowladda hadda jirta, in uu Cali Maxamed Geedi noqon doono ninka ka hortegi doona beel ahaan xildhibaanada ay kasoo wada jeedaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Cali Maxamed Geedi in ninkii wax isku hayaa loo baahan yahay inuu imaado garoonka ee lagu tartami doono, laakiin hadda dowladdu aan waqtigeedii dhammaysan aysan aqbalaynin in fariin colaadeed ay diraan madaxdii hore ee dalka soo martay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa safaro isxiigiya dibadda ugu baxay madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya, waxaana afarta mas-uul ee ugu sarreeya dalka ay bannaanka uga maqan yihiin safar dibadda ah. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wada maqan dalka, kuwaasoo safaro kala gedisan ku maqan oo wadamada ay ku kala bixinayaan. Madaxda wadanka ka maqan waxa ay kala yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo duqa Muqdisho Cumar Finish. Waxaana ugu dambeeyey safarka oo ku baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi, kaasoo kaga qeybgelaya shir caalamiga oo ku saabsan horumarinta dadweynaha oo uu soo qabanqaabiyey sanduuqa Qaramada Midoobey arrinta horumarka dadka. Waxaana sii horeeyey oo safar dibadda ah ku maqnaa islamarkaasina u dhoofay dalka Itoobiya gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasi oo ahaan lahaa kusimaha madaxweynaha Mursal, waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isaguna ku sugan dalka Faransiiska uu uga qeybgelayo shir halkaasi ka dhacaya, isagoo wadanka uu ka dhoofay Axadii, waxa uuna halkaas uga qeybgelayaa shir sanadeedka labaad ee madasha nabadda ee Baris. Khayre waxa uu usii gudbi doonaa magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgiumka, halkaasi oo uu kula qeybgelayo madaxa Midowga Yurub si uu kala kulmo, islamarkaasina arrimaha siyaasadda ay uga wada hadlaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa isaguna caasimada.
Ka dhoofay Khamiistii, isaga oona ay ku sugan yahay, sida la sheegay, dalka Koonfur Afrika. Waxaana wadanka kusime madaxweyne ka noqon lahaa gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana afartooduba ay ku maqan yihiin safar dalka dibadiisa ah. Balse waxaa la sheegay in kusimaha madaxweynaha hadda uu noqonayo gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maqnaanshaha madaxda ayaa kusoo aadaysa xilli wadanka uu ka jiro buuq ka dhashay xanibaadii loo geystay qaar ka mid ah mas-uuliyiin madaxa kasoo noqday dalka oo eedeyntii ugu kulleed u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dowladda ku cadaadinaya inay culayska ka dulqaato, siday sheegeen. Waxaana hadda safar ku maqan afarta hoggaan ee ugu sarreeya dalka. Gudoomiyaha Cabdixakiim Dhoobo Daareed ayaa gaadhay degmada Dhahaar ee xarunta gobolka Haylaan, si ballaadhana halkaasi lagu soo dhaweeyey, isagoo ka wada olole ka dhanaa, sida uu sheegay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Boqolaal ka mid ah dadka deegaankaas ayaa kusoo dhaweeyey Dhoobo Daareed iyo wafdiga la socday oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi, kuwaasoo ay uga hortageen dadweynaha duleedka magaalada. Dhoobo Daareed ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uga mahadceliyey shacabka Dhaar soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana sheegay inay si xog waraysi ah iyo weliba kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan dadka gobolka Haylaan. Islamarkaasna waxa uu sheegay inuu u joogo si uu u saxo qaladaadka ay galayso Puntland, isaga oo siinaya fursadda, siduu sheegay, uu dib ugu soo celinayo shacabka gobolka Sanaag, maadaama uu sheegay Puntland in sharcigii loo dhisay xilligan ay garab martay. Waxa uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha xaqa ee baarlamaanka Puntland, islamarkaasina loo awood sheegtay, siduu hadalka u dhigay. Xilli aana la ogeyn halka ay saldhigan doonto xiisadan, iyadoo gudoomiye Dhoobad uu taageero ballaadhan ka helay beelaha gobolka Sanaag ee uu kasoo jeedo iyo Highland, waxaana uu sheegay inay beesha kasoo jeegto in ay kala tashanayaan aayaha mustaqbalka Puntland. Dhowaan ayaa xukuumadda Deni waxa ay sheegtay inay xilkii ka qaadeen gudoomiyihii baarlamaanka, kaas oo dadweynaha iyo weliba shacab ku sugnaa xarunta baarlamaanka xilli dagaal halkaasi dhex maray ay ku waxyeeloobeen. Dhoobo Daareed ayaa sheegay in la afgambiyey, isagoo sheegay in xilka loogu awood sheegtay, islamarkaasina uu aaminsan yahay inuu yahay gudoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in xilligan uu wadatashiga uu la sameynayo dadka gobolka Sanaag uu kaga qaybgelinayo siyaasadda iyo weliba waxa ay ka qaadan doonaan ee go-aanka ugu dambeeyey. Dhanka kalena, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ku sugnaa xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas oo kulamo kala disan la qaadanaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankii ugu dheeraa ee xubnaha beesha caalamka waxay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka aragtiga duwan in xal loo helo arrimahaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen islamarkaas in ay beeniyeen warar maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in ay beesha caalamku ay shuruud uga dhigeen in doorashada lagu celiyo. Xildhibaan Xasan Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka deegaanka doorashadiisu tahay Jubbaland ayaa beeniyey wararkii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayo ee ahaa in beesha caalamku ay ku khasbeen in Axmed Madoobe doorasho uu dib ugu laabto. Waxa uu sheegay xildhibaanka in xubnaha beesha caalamka iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen in ay dib loo furo wadahadalada iyo weliba khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya in la dhameeyo, islamarkaasina lala shaqeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka ka aragtida duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashada Jubbaland ee Kismaayo kasoo baxday ee lagu doortay Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac doorasho kale oo dib loogu celinayo Jubbaland, taasoo ay Jubbaland qaadacday. Waxayna xubnaha beesha caalamku ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ka aragtida duwan Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, ay kamid yihiin qaar kamid a madaxweynayaasha sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland oo ay kamid yihiin xildhibaan Xidig iyo weliba Seeraar. Haddaba xilli dhowaan uu madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda iyo weliba in uu dagaal ku baaqay, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay kusoo wada jiri jireen kooxihii Islaamiyiinta, islamarkaasina aqoon dhow ay isu leeyihiin. Xasan Daahir Aweys oo muuqaal iska soo duubay ayaa si adag u weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo mar kale uu sheegay inay ka tirsanaan jireen maxaakiibta Islaamiga. Xasan Daahir Aweys ayaa si gaara waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi Xasan Daahir Aweys: Siyaad Barre si fudud ayuu xilka ku helay, si baasna wuu uga tegay, waxaana sidaasoo kale si lamid ah Sheekh Shariif meel sahlan uu ka helay.
Haddana meel cidlaha uu uga tegey. Weliba Sheekh Shariif waxa uu Siyaad Barre uga duwanaa magaca Alle ayuu xilka ku qaatay, magaca Alle marka uu ka qaatayna meel cidlaha waxa uga tegay magacii Alle. Haddii mabaadi'dii iyo magacii Ilaahay uu meel cidlaa uga tegay, sidoo kalena waxa uu meel cidlaa uga tegay dadkii shacabka ahaa, ayuu yidhi, iyo saaxiibadiisii Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys ayaa Sheekh Shariif ku eedeeyey inuusan ka cabsanayn in dadka ay nacaan, waxaanoo sheegay inay jiraan dad badan oo Sheekh Shariif ku qaatay islamarkaasina ku qaldamay. Waxa uu sheegay inuu dhaawacayo sumcadiisii uu haystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii ugu dambeysay Xasan Sheikh ayuu siiyey. Waxa uu sheegay in markii ugu dambeysay uu Xasan Sheikh uu siin waayey 40 cod oo uu haystay xilligii doorashada, oo hawsha ay ahayd howl qabiil. Sida uu sheegay, markii codka la siin waayey ayaan ka quustay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Waxaana muuqaal dheer oo iska soo duubay Xasan Daahir Aweys uu ku sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aqoon durugsan u leeyahay, islamarkaasina waxa uu sheegay in hadalkan kasoo yeedhay uu aaminsan yahay inuu ahaa mid ku habboonaa fikradda uu ka aaminsan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Daahir Aweys ayaa muddo xabsi guri ku ah tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya uu isku soo dhiibay. Xogta Shiine, barnaamijkan Xogta Shiine ee wararka Soomaalida oo kooban intaan aan idigu soo gabagabayn doonaa. Waxaan goordhow sidoo kale aan soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aan ku fiirin doono isbedeladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dabcan warbixintaasna ha moogaanina, waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aan ku fiirin doono marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadda dowladda Soomaaliya sheegay inay ka saarayaan magaalada Muqdisho. Xogta Shiine intaan aan kusoo gabagabayna qaybta Soomaalida ee intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.